Waa tahay wasiir, dhanka kale waxaa jira in guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ay shalay ku dhawaaqeen inay bilaabeen diiwaangelinta ururada siyaasadda oo 27-ka bisha ay sheegeen in la bilaabi doono, muddo dhowr iyo 40 cishaana ay arrintaasi socon doonto. Arrintaas waxaa jirta in xisbiyada mucaaradka oo kale ay kasoo horjeesteen. Si aad u aragta adigu in xilligan la bilaabo furista ururada siyaasadda?
Horta in dee ururada la furo xeer baa jideeyey. 10kii sanaba waxaa inoo xeeray in ururada la furo si dadka han kale ee doonaya dalka taladiisa inay muxuu ahaye ay hogaamiyaan inay u tartamaan. Process bay soo martay. Waxaa isku raacay baarlamaankii iyo maxkamaddii iyo fulintii iyo dadkii doonaya inay tartamaan, oo dad reer Somaliland oo aada u culus, miisaan culus, ay iyaguna ururo ku dhawaaqeen. Doctor Gaboose ka mid yahay, Axmed Ismaaciil Samatar ka mid yahay, Cabdillaahi Darawal ka mid yahay, Cabdirasaaq Cataash wasiirkii ka mid yahay, iyo rag kaloo fara badan oo iyaguna muwaadiniin ay ka mid yihiin. Marka wax ummaddii oo dhami sharcina inoo ah, ummaddii oo dhanna runtii ay aad u soo dhaweysay, maadaama muddo ay kasoo wareegtay xilligii xisbiyadani ay ururada noqdeen. Marka in ururadii diiwaangelintoodii la bilaabo waxay ka dhigan tahay in muxuu ahaye sharcigaasi fulay oo dadku u diyaar garoobaan doorashadii ururada ay u diyaar garoobaan. Waa run, asxaabta mucaaridka ahi qaylo iyo sawaxan bay arrintan ka muujiyeen. Wax sharciya ama dood sharciya oo ay arrintaa kaga hor imanayaanna ma jirto. Inta badan waxaynu ognahay uun weliba xisbiga mucaaridka ee Waddani doodiisu waa mid ku salaysan caadifad iyo hamuun kursi jacayl uun, oo ah muxuu ahayey labada doorasho waxaa soo horeysata madaxtooyada. Sida sharcigu dhigayo, doorashada ururadu waxay dhacaysaa 6 bilood ka hor intaanu dhicin liisanka ururadu. Tii baanaynu ku soconnaa. Runtii waxaa arbush iyo fitan ayaa jira badan oo ay muxuu ahayey doonayaan in lagu hakiyo muxuu ahayey fursadda iyo muxuu ahayey ay dadku leeyihiin, shacbiga reer Somaliland ay xaqa u leeyihiin, oo ay doonayaan in muxuu ahay ururada lagu joojiyo oo aan ururada lagu furin. Runtii waxaad arkayseen maalmihii u dambeysay waxyaalo aanan dhaqan u lahaan jirin oo xisbiga mucaaridka ee Waddani ay runtii ku cambaareynayaan oo muxuu ahay shaambad xun ugu yeelayaan nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Isku day dil baa la sameeyey, guri baa la gubay, qof baa muxuu ahay hudheelkiisii muxuu ahay dhagaxaan lagu tuuray, wax aynaan guri baa gaari la geliyey. Waxyaalahaasi waa waxyaalo aynaan dhaqan muxuu ahay runtii u lahaan jirin. Waa waxyaalo la doonayo Somaliland inay u muuqato inay tahay Central Africa Republic oo kale, dalalka Africa ee aadka ugu nabadgelyada xun leh, in caalamka loo tuso. Ujeeddada keliyaata ee laga leeyahayna ay tahay in muxuu ahay kursi lagu gaadho. Runtii waxaynu u sheegaynaa walaalaheen mucaaridka ah, kursiga xoog iyo cagadamdamleyn iyo arbush siyaasiya iyo fitno la abuuro iyo nabadgelyo darro horena looguma gaadhin, iminkana lagu gaari maayo. Kursiga waxaa lagu gaadhayaa oo dadka lagu kasbanayaa waxa weeye program, waxa weeye shuruucda dalka oo la raaco. Haddii muxuu ahay kursi doonka iyo hamuunta kursigu ay dadka ka indhatirto sharciga dalka u yaalla, nabadgelyada dalka, sumcadda dalka, runtii waxay muujinaysaa inay xisbigaasi laabeen xisbinimadii, inay laabeen muxuu ahay dimuqraadiyaddii iyo doorashadii. Waxay doonayaanna ay tahay in qas iyo qalalaase muxuu ahay kursiga lagu fuulo. Taasina horena umay dhicin, iminkana dhici mayso. Waxaynu ugu baaqaynaa inay xayndaabka sharciga kusoo laabtaan hadday doonayaan oy rajo ka leeyihiin inay madaxweyne doorasho madaxweyne ku guuleysanayaan. Doorashada ururada ka horeysa ha ku guuleystaan, dabeedna haddii ay madaxweynahana ku guuleystaan, muxuu ahaye dadka reer Somaliland xaq bay u leeyihiin, waa lagula shaqaynayaa, waa lagu ixtiraamayaa, waana lagu soo dhaweynaya. Laakiin wax dariiqaa ka baxsan ama shortcut kale oo madaxweyne lagu noqonaya Ma jiraan. Waxa u hadhay un baan u malaynaya imika in ay intay shir jaraa'id qabtaan idhahdaan karti aanu ku tartanno ma hayne, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ha laga dhigo madaxweynaha Somaliland tartan la-aan. Intaasunbaa u hadhay imika. Wax wal oo kale TV-ga waa laga yidhi, buuq baa la abuuray, muxuu ahaye, aflagaado dhaqanka iyo anshaxa iyo diintaba ka baxsan baa TV-yada laga yidhi. Waxaasoo dhani wax joojinaya sharciga furidda ururada oo wax ka qabanaya maaha, wax dalka uun ceeb iyo sumcad xumo uu soo jiidaya weeye. Waxaynu kula talinaynaa hoggaanka xisbiga inay arrimaha ka waantoobaan, dadka iyo dalka iyo nafahoodaba u tudhaan. Siyaasiyiin waaweyn oo dalka mustaqbal muxuu ahaye kalebaa ku jira. In muxuu ahaye qaranku dhinac buu u wada socdaa, dhinacii sharciyaddu ahayd buu u socdaa, dhinacii xeerku dhigayay buu u socdaa. Inta waxaa intaasoo nin oo han siyaasadeed la oo ummadda muxuu ahaye muxtarimiin ah, baarlamaan iyo xukuumad iyo maxkamad wixii ay gooyeen ee shacbiguna kula socdo, iyaga keligood loo joojin maayo oo loo hakin maayo. Iyagana waxaynu ka rajeynayna inay fahmaan oo ay muxuu ahaye dariiqa dalku qaaday ee ah in tartankii ururada la galo, dabeedna tartankii madaxweynaha ee ku xigayna la galo, ay muxuu ahaye iimaansadaan.
Waan gartay. Marka mucaaradka oo kale aynu kusii soconno, waxay ku eedeynayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba inay rabaan muddo kordhin. Eedeyntaas maxaa loo fasiran karaa?
Eedeyntaasi sal iyo raad midna ma leh, xaqiiq maaha. Madaxweynaha Somaliland dooni maayo muddo kororsi, xiisana uma qabo. Shirkii Ceerigaabana waa kii ka sheegay. Madaxweyne dalka taariikh kula weeye. Runtii anigu iyo cid kasta oo reer Somaliland jecela ma jecla muddo kororsiga. Waa bar xun oo ku taalla dimuqraadiyadda Somaliland. Somaliland dimuqraadiyad wanaagsan bay adduunka o dhan ku ammaanaan, laakiin kororsigu waa meelaha aan muxuu ahaye waa dot madow oo ku taalla muxuu ahaye dimuqraadiyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ma jecla, dooni maayo. Laakiin muxuu ahaye dhibaatadu waxa weeye ama tafaniga waxa weeye xisbiye mucaarida oo doorasho diida. Waxaynu haddaynu taariikhda dib ugu yaro noqono, doorashadii baarlamaanka ee baarlamaanka maanta fadhiya ay ku fadhiyaan, muddo ayaa khilaaf siyaasiya la abuuray oo xisbiga Wadani uu abuuray oo ay doorashadaasi ku talagalkeedii dib uga dhacday. Waxay diidanayeen wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Cabdirashiid Riyaraac oo commissionkii hore ee doorashooyinka ku jiray, madaxweynuhu magacaabay, oo yidhahdeen isagu noo qaban maayo doorasho. 2 sano ku dhow baa lays ayay hawshaasi jiitamaysay. Xisbiga mucaaridka meel adag ka istaagay, xisbiyada mucaaridka ahi, gaar ahaan Wadani. Aakhirkiina Cabdirashiid Riyaraac doorashadu qabtay ayay hambaliyeeyeen oo ilaa maanta hambaliyeen, waa doorashadii ugu wanaagsaneed ee Somaliland laga qabto. Horta waxay ku tusaysaa inaanay muxuu ahaye itijaahooda siyaasiga ahi inaanu caddayn. Mar walba waxaa lagu shaqeeya ay tahay caadifad iyo muxuu ahaye iyo kursi jacayl. Imikana isjiijiidadka iyo buuqaa siyaasiga la abuurayaa, waxay doonayaan in muxuu ahaye doorashada ururada dib loo dhigo oo madaxweynuhu dib loo dhigo ayay iyagu wax walba ka jecel yihiin. Marka xukuumadda iyo madaxweynuhu waxaa naga go-an in doorashada muxuu ahaye ururadana la qabto, ta madaxweynahana la qabto. Taasaa annaga iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba ka go-aama. Laakiin sidaa waxa ay u socdaan iyo buuqa iyo arbushka la abuurayo iyo sawaxanka la abuurayo iyo muxuu ahaye dabajiidka la doonaya in doorashada ururada dabada la jiido, waa wax ka socda dhanka mucaaridka. Haddiiba ay dib u dhacdana, waa mas-uuliyad ay iyagu leeyihiin, mas-uuliyad xukuumaddu leedahay maaha. Madaxweynuhu waad arkay commissionkii xilligiisii buu soo sameeyey, ururadii muxuu ahaye hawshoodii guddidii ku dhawaaqaysay ee kala saaraysay xilligeedii baa la horgeeyay baarlamaanka. Commitmentka dowladdu waa cadyahay. Cidda dabada jiidaysa doorashada waa mucaaridka. Dee waana mucaaridkii inoogu horreeyey ee doorasho diidaynu aragno ee doorasho in la galo oo dalku hore u socdo runtii kasoo horjeeda.
Waa tahay wasiir, shalay oo kale waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha in uu dalka burburinayo. Eedeyntiisaas saad aragta?
Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa halhays bay leedahay, iska hadlow inay igire. Wax dadka iyo dalka ka iibsamaya baa runtii lagu hadlaa. Madaxweynaha Somaliland xaasha nin dalka burburinaya maaha. Isagoo 30 jira Ama kaba yar ayuu Somaliland inuu xoreeyo oo u halgamo bilaabay. Ilaa maanta aynigaa uu yahay ee uu madaxweynaha ku yahayna intaa daldhis iyo qarandhisunbuu ku jiray. Mar uu halgamayey iyo mar uu nabad ka shaqaynayey iyo mar uu dalka madaxweyne ka ahaa iyo mar uu xisbiyada mucaari muxuu ahaye dalka uu wax ka dhisayey buu ku jiray. Marnaba inuu dalka hadimeeyo oo uu burburiyo, isagoo dibad joogay iyo isagoo madaxweyne aan hadalkeeda badda, isagoo dibad joogana laguma eedaynin. Marka Khadar waxaan leeyahay, adiga nin dhalinyaro ah, xilligii Somaliland wax la tarayey, isagu madaxweynuhu intii uu wax soo tari karayay waa soo taray, intii uu halgami karayay wuu soo halgamay, intii uu Somaliland dhisi karayay waa soo dhisay. Iminkana wuxuu ku jiraa dhismaheedii iyo muxuu ahay tacabkeeduu ku jiraa. Adigu dhalinyaraa tahay, xisbi baad fursad u heshay inaad hoggaankiisa ka mid noqoto. Somaliland wax hadimeynaya mooyaane wax wanaajinaya weli lagaama hayo. Eedaana madaxweynaha Somaliland ma geyo, ummadduna kaa iibsan mayso. Muxuu ahay, reer Somalilandna way ogyihiin madaxweynaha Somaliland kaalinta uu ku leeyahay dhismaha dalkan, inuu wanaajiyo mooyaane inuu madaxweynaha Somaliland uu Somaliland hagardaameeyena wax laga filaya iyo wax muxuu ahaye ka suurtooda maaha. Cidda Somaliland hagardaameynaysa waxa weeye cidda kursigu u muuqdo ee aan Somalilandnimada iyo qarannimada arkayn, ee mu'aamaraadyada iyo daraamooyinka dadku imika fahmeen. Qof baa xabad rasaas ku dhacday, rasaas nool lagu dhuftay, qof baa bakeeri lagu soo tuuray, guri baa la gubay, guri baa gaari la geliyey, isku day dil baa la sameeyey. Daraamooyinka iyo indhasircaadka ay ummaddu runtii aadka ugu fahantay imika xisbiga, oo marka aanad barnaamij aad ku howlgasho haysanin, marka aanu xisbigu lahayn hadaf iyo himilo xisbinimo, marka weligeed iyo allaheed anigu marar badanna waan sheegay, xisbiga Waddani oo intuu meel soo fadhiistay ama fagaare yimid Somaliland u sheegay barnaamijka ay dalka ku dhaqayaan, dhan walba ha noqoto, mid amni, mid caafimaad, mid siyaasadeed, ma jirto. Waxa xisbigaasi uu maalintii la aasaasay ilaa maanta uu ka shaqeeya waxaa weeye si waxaana u yaqaanaan ka ganacsiga dadka, caadifadda dadka, kolba caadifadda dadka in muxuu ahaye la kiciyo oo waxyaalo yaryaroo indhasircaad oo kuwa aan sheegaya ee imika maalmahan dambe soo baxay ee qof baa wax la yeelay iyo qof baa la doonaya in la dilay iyo waxaan innaga dhaqankeenna islaamnimada iyo Somalilandnimada midnaba aan ahayn aynu muxuu ahaye ay inagu soo kordhiyaan. Runtii aad iyo aad baa reer Somaliland aynugu baraarujinaynaa inaynu muxuu ahaye ismu'aamaradayno, in muxuu ahaye madaxda dalka ee amnigeeda waxaa ka wada mas-uula dowladda, laamaha amnigaa ka mas-uula, amnigayga iyo amniga Cabdiraxmaan Ciro iyo amniga Xirsi iyo ka Khadar intaba waxaa ka mas-uula dowladda. Dowladdii amniga ka mas-uulka ahayd in waxaa lagu eedeeyo runtii waa wax inagu cusub, waa wax la doonayo in sumcadda Somalilandna lagu waxyeeleeyo, ummadda reer Somalilandna la iskaga horkeeno. Dadka reer Somaliland taasaan u sheegaynaa, waa dhaqan cusub oo aan Somaliland hore uga jirin waxyaalaha imika socda ee waana waxa isku xidhan. Runtii wax lala yaabo dhacdooyinka la sheegaya ee laleeyahay muxuu ahaye hebelna waxaasaa lagu sameeyey, hebelna waxaasaa lagu sameeyey. Laamaha amniguna runtii way baadhayaan, qof kastaana dee consequencekeeda iyo muxuu ahaye wixii ka ratibma isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadan doona. Marka runtii xaasha madaxweynaha Somaliland nin dalkan burburinaya maaha, inuu dhisa mooyaane.